Sidii raggii halkan iga horreeyey ka sheegeen, degmadani waa degmo dad badan xusuus ku leh, ninba meelay ka taabataba. Aniga waxaan ahay uuna soo aqaanaa inaan ka mid ahay dadkii degmadani ay dhashay. Markaan ka hadlaayo in leeyahay dadkii degmadani dhashay, degmadani xilligii la aasaasay degmanimada loo aqoonsaday ee loo aqoonsaday in haddii Ilahay dhaa la geeyo goobo ay dadku ka codeeyaan, waxaan nasiib u helay oo nasiib u yeeshay inaan ahaado xildhibaankii ugu horreysay golo degaana ee halkan loogu codeeyey. Kolkay sidaa tahay, ma ilaawi karo, runtiina dareen gaara ayay igu leedahay xilliyadii habeenka ahaa iyo guurihii halkan aan ku marayey, dadkii gobonnimadii iyo milgaha iyo maamuuska nagu qaabilayey ee xoolaha noo qalayey ee noo gabyayey ee dadabaha noo xidhayey, hooyooyinkii iyo dadkii jilicsanaa ee ilaa barakaca ilaa halkaa ilaa iskuulka noo heeganka ahaa, wax qalbigayga ku bixi kara maaha. Iyadoo ay saa tahay oo waxa igu leedihiin aanay ahayn wax mar iyo laba midna aan ku dayn bixi karo. Waxaa halkan laga sheegay in halkan 7 arday ay yihiin hormoodka ardayda halkan ka baxday, oo runtii markii aanu natiijadooda aragnay hididiilo weyna gelisay, faankii aanu awalba ku faani jirnayna na dhexalsiisay inaanu sii labalaabno. Kolkay sidaa tahay, ardaydii halkan ka qalinjabisay toddobadii hormoodka ahaa ee u horreeyey, iyadoo aanay kala dhicin, waxaan filayaa waxaa hadhay waa hal arday. Anigu waxaan ballan qaadayaa halkaa ii soo hadhay ee nasiibkaygu siiyey inaan waxbarashadiisa qaata haddii la haydhaa. Intaasi waa in shaksi. Waxaa jirta local governmentka ama dowladda hoose ee golaha degaanku waxbaa jira ay ka qusayso ama qayb ay ku leedahay hawsha degaankan iyo kaalin ay ku leedahay. Waxaan xasuustaa oo aan daba taagan oon raadkeedii ku joogaa ballanqaad hore oo degmadan loo sameeyey, kaasoo ahaa in loo sameeyo dhakhtarkaasi caafimaadka dayr weyn, loona shaqaalaysiiyo 3 shaqaalaah. Arrinkaasoo ballanqaaduun ahaa, laakiin aan doonaya inaan haddii Ilahay dha geed dheer geed gaanba sidii u suurogeli lahaa ee u fuli lahaa aan ka daba tago. Ilahayna waxaan ka baryaya inaan guul maradhala ka keeno. Gebagabadii waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oon aad iyo aad u maamuusaya ardayda qalinjabintooda. Idinkoo keliya maydaan guulaysan, maca annagaa idinla guulaysanay. Mar kasta iyo goob kasta iyo golo kastoon joogno waxaa kor u qaateen magacii degaanka, kaayagii iyo kiinii. Ilaahay ha idin sharfo, aad iyo aadna u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.